Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa codkiisa doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ka dhiibtay degmada Kaaraan, isagoo muujiyey muhiimadda taariikhiga ah ee ay doorashadani u leedahay shacabka iyo mustaqbalka dowladnimo ee dalka. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in doorashadani ay tahay tallaabo dhab ah oo shacabka loogu soo celinayo awooddii go'aanka gaaridda, islamarkaana ay gogolxaar u tahay doorashooyinka guud ee qaranka ee lagu saleeyey nidaamka qof iyo cod oo ay dalka ugu dambeysay muddo ka badan nusqarni. Maanta waa maalin taariikhi ah oo shacabka Muqdisho dib loogu soo celiyey xuquuqdoodii dastuuriga ahayd. Codka oo muwaadinka ku dhiibanayo waa aasaaska dowladnimo xooggan, nabad waarta iyo horumar la taaban karo, ayuu yidhi Muungaab. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale sheegay in nidaamkani cusub oo horseedayo barwaaqo amni iyo xasilooni ka sii wanaagsan kuwa hadda jira, isagoo xusay horumarka amni iyo dowladnimo ee caasimaddu ay si muuqato u soo hagaagay 3dii sano ee lasoo dhaafay, markaas oo xafiiska yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Horumarka amni iyo nidaam ee aan maanta ku tallaabsannay waa rajo ka dhalatay hogaaminta himilada leh ee madaxweynaha iyo xukuumadda Soomaaliya. Shacabka maanta safaf dhaadheer galay waxay muujiyeen inay si cad u diidan yihiin ku noqoshada doorasho dadban iyo hirgalka damacleyda dibu socodka ah, ayuu hadalkiisa ku daray. Guddoomiyaha ayaa ku ammaanay howlwadeennada heeganka ku jira iyo shacabka gobolka Banaadir oo muujiyey iskaashiga lagu ilaalinayo nabadda, amniga iyo badqabka xilli uu waddanka qorayo taariikh uu ku soo ceshanayo sumcaddiisii birsamaadka, isagoo carabka ku adkeeyey in ka qaybgalka ballaaran ee dadweynaha oo caddeyn u yahay taageerada buuxda ee dowladnimada Soomaaliya iyo rabitaanka isbeddelka dimuquraadiyadeed oo waara. Ugu dambayntii, guddoomiye Muungaab ayaa ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta inay sii xoojiyaan ka qaybgalka geedi socodka dimuquraadiyadda si loo xaqiijiyo mustaqbal ku dhisan cadaalad, nabad iyo horumar waara.